Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay qaybtii ku saabsanayd cilmu lbayaan ama fanu lbayaan, khaas ahaan waxaynu joognay almajaaz. Marka waa bilownay, inta yara tacriifka ayaynu marray. Waxay mashaayikhda kitaabka alifay ay yidhaahdeen raximahum ullah: wa kal asaabici almustacmalati fi alanaamil. Waxay tusaalaynayaan majaaska ayay ku tusaalaynayaan. Waxaa caadada culammadu ku dareertay marka majaaz ay tacriifinayaan xaqiiqadana inay tacriifiyaan min baabi yucrafu shayu bididdi, waayo shayga lidkiisaa lagu garanaya. Marka xaqiiqo la gartaa majaaz la garanaya, marka majaaz la gartaa xaqiiqa la garanaya. Marka ikhtisaar daraaddii xaqiiqadii may tacriifin, laakiin darsigii hore ayaynu ku sheegnay xaqiiqada tacriifkeeda. Oo fii hayri hayrigaa la qoray iyo inta dambe la raaciyey baa ka baxsanaanaysa. Labadaa haddii laga saaro waxay noqonaysaa xaqiiqadii. Xaqiiqadu waa allafdu almustacmalu fii ma wudica lahu ibtidaa'an, kaasaa waxaa la odhanaya waa xaqiiqa. Majaaskana waa allafdu almustacmalu fii gayri maa wudica lahu ibtidaa'an licalaaqatin maca qariina. Ilaaba ilaa waa in calaaqa la socotaa. Calaaqadaasi waa arrinka ka dhigaya mid eraygan macnaha majaaziga loo isticmaali karo, oo waa xidhiidhka labada macno ka dhexeeya, almacna alasli walmacna alfarci, almacna alawali walmacna althaanawi. Macnihii hore ee xaqiiqada ahaa ee asliga ah iyo macnahan farciga ah ama majaaziga ah waa xidhiidhka ka dhexeeya ee isku xidhaya labada macne. Oo marka erayga la sheego oo tarkiib gudihii lagu sheego, waxaa qalbiga ku soo horraandhacaya wuxuu noqonayaa almacna alxaqiiqi. Maanic diidaya macnaha xaqiiqiga in looga jeeda hadduu la socdo, waxay noqonaysaa albaabkaasi wuu xidhmay. Maskaxdii waxay u baahanaysaa meel kale ay u intiqaasho. Intiqaalka macnaha kale ay u intiqaalaysaa waa inay dariiq raacdaa. Dariiqa ay raacaysa waxaa la yidhahdaa calaaqo. Waa waxa isku xidhaya labada macne, waa kaljisri bayna almacnayn, labada macne biriij isku xidhayoo kaley ka dhigantay. Ya xaqiiqadii markay suuro geli weyday waa in xagga majaaska loo kacaa. Marka calaaqada labada macne ka dhaxaysa xidhiidhkaasi ama mushaabuhuu noqonaya ama kulliyuu noqonaya ama juz'iyuu noqonaya, xaaliya, maxalliya, sababiya, musababiya, wuu inoo keeni doonaa. Laakiin hadda waxaynu u jeednaa un calaa kulli xaal, yacni in macnaha aynu markaa sii fahanno ijmaalan. Qariinana waa inay la socotaa. Qariinadaas waxay noqon kartaa lafdiya, mid lagu dhawaaqay, waxayna noqon kartaa xaaliya, midaan lagu dhawaaqayna xaalka iyo maqaamka laga garanayo oo caqliye ah ayay noqonaysaa. Marka misaalka hadda uu inoo qoray, fulaanun yatakallamu bidurar, ninka hebel la yidhahdaa wuxuu ku hadlaa durar, luul buu ku hadlaa, luul buu sidaa u daadinayaa. Luul xaqiiqiya miyuu dhici kartaa inuu hadalkiisu noqdo? Yacni jawaahirta luulka ah inuu markaa kalaamkiisu, kalaamku waa macna. Marka daatooyin luul ah oo afkiisa sidaa uga soo qubanaya oo haddana hadal ah ma dhici kartaa? Oo la yidhaha waa macne, haddana waxa weeye waa dawaat, ma suuragal ah. Marka idan maxaad garanaysaa? Waxaad garanaysaa durarka inaan looga jeedin macnihii xaqiiqiga ah. Maxaa looga jeedaa? Alkalimaat alfasiixa, kalimaat alfasiixa loo jeedaa. Kalimaadkii fasiixa ahayd baa waxaa la odhanayaa waa ka durar, sida luulkoo kaley ka dhiganta. Ya marka calaaqadii waxay noqonaysaa xidhiidhka labada ka dhaxeeya oo mushaabaha ah, oo asalkii waxay ka dhignayd in la isku shabahayo. Oo haddii markaa asalkii loo celiyo waxay noqon lahayd in la yidhaahdo fulaanu yatakallamu bilkalimaati alfasiixati kaddurari fi lxusni, kelmado fasiixu ku hadlayaa oo luulka la mida quruxda iyo wanaagga ay leeyihiin, yani fi lxusni. Marka calaaqadii waa mushaabahada, qariinadii maxay noqonaysaa? Yatakallamu. Waayo takallumkii kuma dhici karo durarka laftiisa, liannahu laa yucqalu takalumu bila'aali alxaqiiqiya. Yacni lama marka waxa weeye caqliyaynayo in lagu hadli karo luul xaqiiqi ah. Ee caqlan waxaa la garanayaa inaan luul xaqiiqiya lagu hadli karin. Marka qariinadiina waa la socotaa. Calaaqadii waa mushaabaho, qariinadiina waa yatakalamu. Wa kalasaabici almustacmalati fi alanaamil.
Waa sida erayga alasaabic oo loo isticmaalay fil anaamili, faraha caaradooda, fii qowlihi tacaala yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Hadalku Allah yidhi gudihiisa, yacni ayaa loogu isticmaalay asaabic iyadoo loo jeedo anaamil. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Markii munaafiqiinta la sheegaayey maxaa la yidhi? Yajcaluuna waxay ka yeelayaan asaabicahum, farahooda waxay ka yeelayaan, fii aadaanihim, dhegahooda gudahooday ka yeelayaan. Miyay suuragal tahay faruhu inay dhegaha wada galaan? Ya oo ay faruhu ku libdhaan, ma dhici kartaa? Maya. Dhegta gudaheedu waa yar yahay, saas aawadeed far qura caaradeed xubinta ugu horraysaa ka badan ma qaadi karo, taasaa xubintaasaabaan wada geli karin. Marka idan al asaabic baa la sheegay, muraadka looga jeedaana waa maxay? Waa anaamilu alasaabic, waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Kulli baa la itlaaqay, juz'i baana loo jeedaa. Fa innaha mustacmalatun fii gayri maa wudicat lahu. Yacni asaabicda, damiirka haadu wuxuu noqonayaa asaabicda. Mustacmalatun waa mid la isticmaalay, fii gayri maa wudicat lahu, wixii loo dhigay waxaan ahayn baa loo isticmaalay. Oo xaqiiqatan maxaa marka hore asaabic loogu dhigay? Dee farahoo dhammaystiran oo intaasoo xubnood mid waliba leedahay. Hadda ma aragta, mid waliba ay ka kooban tahay, yacni markaa saddex xubnood ay ka kooban tahay ama laba xubnood suulku ka kooban yahay, wahaakada. Kuwa kalena saddex saddex ka kooban yahay. Licalaaqati ana alunmulata juz'un min alusbuc, yacni ay limulaaxadati calaaqati ana alunmula, milicsi la milicsanaayo xidhiidhka ama calaaqada ah unmulada inay tahay qayb ka mida farta. Alunmula iyo alusbuc labada mid waliba waxaa ku bannaan dhowr luqo, oo hamsada saddex xarakaa ku bannaan, xarafka saddexeeyana mid walba saddex xarakaa ku bannaan. Wa hamza unmulatin sallis wa saalisahu attiscu fii usbuucin waqtin biusbuuci, beydkaasay ku cabbiraan culammadu. Wuxuu uhi wa hamza unmulatin, unmule hamsadeeda, sallis saddex xarakee, kordhig hoosdhig godaal, wa haalisahu xarafka saddexeeyana saddex xarakee, attiscu saddex saddex lagu dhuftay waa imisa? Waa sagaal, tisca. Attiscu fii usbuucin, sagaalkaa luqo usbuuc bay ku sugan yihiin, oo sagaalka sagaalkoodaa ku sugan. Wakhtin biusbuuci, waxaad ku khatintaa usbuucoo ba'da xarakadeeda ishbaaci markay godan tahay oo usbuuc dheh. Luqa tobnaad baa sidaa iyada ugu bannaan. Markaa sidaad u akhridaba ku khata'i maysid. Marka calaaqadu waxay noqonaysaa in waxa weeye al asaabic inay yihiin iyagu kulligii, anaamishuna ay tahay ajsaadoodii, inay tahay ajsaadoodii ay tahay qaybo ka mid a. Fastucmila alkullu fi ljuz'i, kulligii baa la isticmaalay oo tarkiibkan gudihiisa lagu isticmaalay. Fi ljuz'i waxaa loo isticmaalay macnihii juska ahaa, oo hadda kulli ha la sheego asaabicdoo dhan ahe, qayb asaabicda ka midoo inta yara ugu horraysa usbuuc kastaba ayaa looga jeedaa. Marka waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i waxaa la yidhahdo. Kulli baa la itlaaqayaa, juz baana loo jeedaa. Wa qariinatu dalika annahu laa yumkinu jaclu alasaabici bitamaamiha fi alaadaan. Calaaqadii garanay inay tahay kulliyo, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Kolba ka la itlaaqo ayaa loo nisbeeyaa, oo haddii juska la itlaaqo kulliga loo jeedo, calaaqada maxaa la odhanaya? Waa juz'iyo, sida inoo iman doontaba insha allah. Haddii kulliga la itlaaqo juska loo jeedana, waxaa la odhanaya calaaqadu waa kulliyo. Haddii sababta la itlaaqo oo musababka loo jeedana, waxa la odhanaya calaaqadu waa sababiyo, wahaakada. Marka calaaqadii garanay, qariinadii waa maxay? Wa qariinatu dalika, amaaradda taa ku tusinaysa, annahu laa yumkinu, waa inaynay suuragal ahayn, jaclu alasaabici bitamaamiha fi alaadaan, asaabicdoo dhan in laga wada guda yeelo ee dhagaha gudahooda inay wada gasho oo yacni gudahooda laga yeelaa wax dhici kara maaha, waa hayru mumkin. Marka calaaqadii waxay noqonaysaa caqliya, caqliga ayaa lagu garanaya. Waayo cadamulimkaanka xaggaad ka garatay? Oo wax lagu lafdiyaa? Maya. Calaaqadii markaa waxay noqotay caqliya. Marna waxay noqotaa lafdiya, marna waxay noqotaa xaaliya. Taa xaaliyada waxaa la yidhahdaa caqliya ayaa la yidhahdaa. Waayahay.
Majaaska halkan laynagu tacriifinayo sidaynu horeba usoo sheegnay waa majaaskii lugawiga ahaa. Majaaskii lugawiga ahaa weeye ee majaaska caqligaa hadda tacriifka mashaayikhdu may soo gudagelin, waayo isagu lafdiga kuma saabsane, isnaadku ku saabsan yahay. Waalmajaazu in kaanat calaaqatuhu almushaabahata, majaaska haddii calaaqadiisu ay ahaatay mushaabaha ay ahaatay, macnaha asligiiyo macnaha xaqiiqiga waxa ka dhaxeeya hadday ahaatay mushaabaha ay ahaatay bayna almacna almajaaziyi walmacna alxaqiiqiy, isu ekaanshahaasoo ka dhaxeeya macnaha majaaziga ah ee majaaska loo nisbeeyey iyo macnaha xaqiiqiga ee xaqiiqada loo nisbeeyey, kama fi lmithaal alawal, sida tusaalaha horreeyey aynu ku soo aragnay, yusamaa isticaara. Tusaalihii horreeyey waxaa loo jeedaa fulaanu yatakallamu bidurar, waa kalimaad fasiixa ayuu ku hadlayaa oo ka durari ah. Marka waxay ahayd calaaqadu mushaabahay ahayd, kama fi lmithaal alawal yusamaa waxaa lagu magacaabaa isticaara, isticaara lagu magacaabaa. Isticaaradana baabkan buu kaga hadli doonaan mashaayikhdu, raximana allah wa iyaahum. Wa ila haddii calaaqada labada macne ka dhaxeeya almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi aynay mushaabaha ahayn ee calaaqadu nooc kale tahay, sida kuliya ama juz'iya ama sababiya ama xaaliya ama maxalliya wa haluma jaraa, anwaacda kale calaaqadoo dhan nooc kastay tahayba, fa majaazun mursalun, waxaa la odhanaya waa majaaz mursala. Majaaska mursalkaana baab buu leeyahay ay mashaayikhdu kaga hadlayaan, kama fi lmithaali athani, sida ku sugan tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad, yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, calaaqadu mushaabaha miyay ahayd? Maya. Macnaha xaqiiqiga macnaha majaaziga in laysku shabbahayay maaho, asaabicdiiyo anaamishu waxa ka dhexeeyey ay ahayd isu ekaansho oo asalku tashbiih ka soo jeeday, deedna tashbiihii inta laga guuray isticaaro loo guuray. Yacni markaa sidaas maaha ee noocyadii kale calaaqada mid ka mida weeyo, calaaqadu waa kulliyo, waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Idan wuxuu noqonayaa isticaara mise majaaz mursal? Majaaz mursal buu noqonaya. Maxaa majaaz mursal loo yidhi? Ursila can qaydi altashbiih, qaydkii tashbiiha laga sii daayey. Irsaalku waa itlaaq, waa sii dayn. Ya kaannahu waxa la ysugu xidhayaa marna ay tahay mushaabahada oo dabarkaas ama xadhiggaas isu hayo, marna laga furaayo laga sii daynayo. Majaaska lugawiga ah anwaacdiisa kale oo dhan majaaz mursal baa la odhanaya. Intaas waa tacriif guud. Alisticaara, alisticaaratu hiya majaazun calaaqatuhu almushaabaha. Isticaaradu waa majaaz calaaqadiisu ama xidhiidhka labada macno ka dhaxeeya uu yahay mushaabaho. Calaaqadiisu nooc kaleba ma noqdee, mushaabahada keliyunbaabu noqdaa. Ka qowlihi tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Kitaabun ay hada kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, adiga ayaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu u soo dejinnay litukhrija annaasa, inaad dadka ka saarto daraaddeed, min aldulumaati, mugdiyaalka ka saarto, ila annuuri, nuurka aad u saarto. Ujeeddadaa daraaddeed baan u soo dejinay. Ay min aldalaali ila alhuda, macnaha loo jeedaa waxay tahay min aldulumaati ila annuur. Maxaa loo jeedaa? Ay min aldalaali, baadida aad ka saarto, ila alhudaa, hanuunka aad ugu saarto. Marka dulumaat iyo nuur baa la sheegay. Waxa uu ka saarayaana waa baadida, wuxuu u saarayaana waa hanuunka. Marka waa majaaz calaaqadiisu ay tahay mushaabaha ay tahay, oo asalku waxay ahayd baadidii baa waxaa lagu shabbahay dulumaat, hanuunkiina waxaa lagu shabbahay nuur. Asalku saasay ahayd. Dabeedna markaa tashbiihii baa laga guuray. Tashbiihii markii laga guuray waxaa loo guuray in mushabbahu bihigii lagu magacaabo mushabbaha laftiis, kaannahu markaa in la tilmaamaayo inuu mushabbahu yahay cayna almushabbahi bihi, ka lagu shabbahayo laftiisa inuu yahayba. Markaasaa waxaa laga soo qaaday baadidii inay tahay mugdiyaal iyo madowyo, hanuunkiina inuu yahay nuur iyo iftiin, ilays inuu yahay. Faqad istucmilat aldulumaatu wannuuru fii gayri macnaahuma alxaqiiqiy. Xaqiiqee waa la isticmaalay erayga dulumaat iyo erayga nuur, macnahoodii xaqiiqiga ahaa ay xaqiiq ahaan u lahaayeene asliga ahaa macno aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Dulumaadku waxay ahaayeen dulumaad xisiya oo indhuhu arkayaan.
Yani mudrak bilxawaas, xawaastaa lagu haleeliyey. Oo iminka markay meeshu madowdahay, dee inay madowdahay waad arkaysaa. Gurigoo madow baad gashay, mugdi inay taho dulma mugdi ka jiro waad arkaysaa. Habeenka gudcurka inuu madow yahay waa mudrak bilxawaas, bixaasati albasar baa lagu idraakayaa. Marka nuurkii xisiga ahaa iyo mugdiyaalkii xisiga ahaa baa eraygii laga naqliyey, waxaana loo naqliyey mugdiyaal macnawi ah oo la caqliyaynayo oo aan xawaasta lagu haleelayn, iyo nuur macnawi ah oo la caqliyaynayo oo la aqoonsanayo, laakiin xawaasta aan lagu haleelayn. Faqad istucmilat aldulumaat wannuuru fii gayri macnaahuma alxaqiiqiy, waalcalaaqatu almushaabahatu bayna aldalaali waaldalaam waalhuda wannuur. Calaaqaduna waa isu ekaansho ka dhaxeeya baadida iyo madowga iyo hanuunka iyo nuurka, laba waliba gaar ayay markaa isugu egyihiin. Dalaalka iyo dalaamku waa isu egyihiin, hanuunka iyo nuurkuna waa isu egyihiin. Waalqariinatu maa qabla dalik, qariinadana waxaa ka horreeya. Wa aslu listicaarati, isticaarada asalkeedu tashbiihun xudifa axadu tarafayn. Isticaarada asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa tashbiih, waa shabbahaad wax la ysku shabbahayo. Tashbiihaasoo xudifa axadu tarafayhi la xadfay, bimacnaa la jaroo la gooyey oo aan la sheegin. Axadu tarafayhi, labadiisi dacal mid baa la xadfay, bimacnaa la jaray oo aan la sheegin. Ama mushabbaha la xadfayaa oo mushabbahu bihigaa la dhigaya, ama mushabbahu bihigaa la xadfayaa oo mushabbaha ayaa la dhigayaa, laakiin wax mulaa'im u ah mushabbahu bihiga ayaa la raacinaya. Wa wajhu shabahihi, waxaa kaloo la xadfay wejigii laga shabbahay, xaggay isaga eg yihiin waa la xadfay. Wa adaatuhu, aaladdii tilmaamaysay ama adaadkii tilmaamaayey tashbiiha faa'iidaynaayo, isim ha noqdo, ficil ha noqdo, xaraf ha noqdo, isagana waa la jaray. Waxay mashaayikhdu ka warramayaan isticaara oo qayb majaaska ka mid ah. Majaaskii wuxuu u kala baxay almajaaz allugawi, isticaara iyo majaaz mursal. Waxay ku hormareen mashaayikhdu inay isticaarada ku tacriifiyaan. Tacriifka isticaarada ay ku tacriifiyeen asal ahaan marka hore isticaarada macno luqa ahaan u garo waa soo ammaanaysi ama soo caariyeysi, waxbaa toobal caaro loo soo qaadanayo. Asalku waa saas. Oo isticaarada lafteeda ayaa isticaaro ah, isticaarada lafteedii baa isticaara ah. Waayo isticaaradu waxay ahayd marka hore shay maxsuusa oo cid laga soo caariyeysanayo. Inaad taa qamiiskaaga ii dhiib maanta aan qaatoo soo xidho. Marka qamiiskii waa mustacaar, fulaan oo aad ka soo qaadatayna waa mustacaaru minhu. Waxaad u soo qaadanaysaana waxa weeye waa waxaad u soo caariyeysay mustacaarun lahu. Marka isticaaro xisiyadaahi waa taas, alcaariyatu mu'addaa. Taasi waxa weeye waa asal ahaan luqada waxay ku lahayd. Waxay kaloo culammadu weliba yidhaahdaan isticaara waa masdar, laakiin waa masdar looga jeedo ism mafcuul macnuhu dhacayo. Oo iyadoo isticaare la yidhi oo soo caariyeysi la yidhi ayaa haddana waxaa loo jeedaa mustacaar la soo caariyeysanayo. Marka waa masdarkii oo mafcuul lagu itlaaqayo, mafcuul looga jeedo. Waa min baabi itlaaqi almasdar wa iraadati almafcuul, asaalatan waa saas. Haddaba markaa baabkan aynu joogno, isticaaradii inta wixii xisiga ahaa ee la soo caariyeysanayey laga tegey ayaa waxaa loo gudbay in waxa weeye macaani iyo alfaad inay isticaaradii hadda gelayso. Marka istilaax ahaan isticaaradu waa maxay? Macnaha luqawigaa iska dhaafo. Istilaaxan waxa weeye isticaaradu waa majaazun calaaqatuhu almushaabaha. Majaaz horuu kugu soo tacriifiyey, allafdu almustacmalu fii gayri ma wudica lahu ibtida'an licalaaqatin maca qariina, soo hore kuma soo odhan. Idan majaaz waad haysataa, majaaskii oo macruuf agtaadii ka ah ayaa haddaba waxaa lagugu darayaa uun qaydka isticaaradu leedahay in lagu raaciyo. Marka waa majaazun calaaqatuhu almushaabaha, waa majaaz calaaqadiisu mushaabaha tahay. Haddaanu majaaz ahayn isticaaro noqon maayo. Haddii calaaqadu mushaabaha inay ahayna wax kale ay tahay, markaana isticaaro ma noqonayo. Laba ilaa waa inuu majaaz yahay. Mar labaadkana waa in calaaqadu mushaabaha tahay. Markaasaa waxaa la odhanaya waa isticaara. Waxay u tusaaleeyeen mashaayikhdu raximana allah wa iyaahum aayaddan Allah uu yidhi Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Mawdicu shaahidna waxaa loo jeedaa min aldulumaati ila annuur. Waxaanu kitaabka u soo dejinnay si aad dadka uga saarto, uga bixiso mugdiyaalka aad uga bixiso oo aad nuurka ugu saarto. Ma waxaa loo jeedaa mugdiyaal xisi ah oo ilayskii xisiga ahaa aan lahayn inuu ka bixinayo, nuur xisiga u saarayo. Muraadka looga jeeda ma macnahaasa? Maya. Macnaha looga jeeday waxay tahay mugdiyaal macnawiya laga saarayaa, nuur macnawiyana loo saaraya. Laakiin asal ahaan dulumaat iyo nuur maxaa la odhan jiray? Kuwa xisigaa baa la odhan jiray. Idan waxaa muraadka looga jeeda ay tahay litukhrija annaasa min aldalaali alladii huwa kaaldulumaati ila alhuda alladii huwa kannuuri. Asalku mushaabahu ka soo jeeda, si aad baadidii uga saarto mugdiyaalka ka dhignaa oo aad ugu saarto hanuunkii nuurka ka dhignaa. Marka dalaal iyo hudaa waa la xadfay. Ila waa kan ku uhi waa tashbiihun xudifa axadu tarafayhi. Darafka la xadfay markaa muxuu yahay? Waa almushabbah. Meeshii maxaa la dhigay? Almushabbahu bihi, oo dulumaadka iyo nuurka ah. Waxaa kaloo la xadfay wajhu shabahi, waxaa kaloo la xadfay adaatu tashbiihi. Isticaaradu waa ka ablaqsan tahay tashbiihi. Tashbiiha laftiisaa sii kale ablaqsanoo horeynu soo aragnay taas anwaacda tashbiiha. Anwaacda tashbiiha waxaynu soo aragnay nooc layahaa tashbiih baliiq. Tashbiih baliiq muxuu ahaa? Tashbiih baliiq ha waxaa la xadfay adaatu tashbiih iyo wajhu shabah baa la xadfay. Arkaantii tashbiihu afar bay ka koobnayd, laba ka midaa la xadfay oo adaatu tashbiih iyo wajhu shabaha ah. Markaasaa mushabbahii mushabbahu bihiga lagu magacaabo. Markaasaa la yidhi fulaanun baxrun, waa bad. Fulaanun asadun, hebel waa markaa libaax weeye, waa libaax. Dee in la yidhahdo libaax buu matelaayoo shabbahaa, xagga jaraa'ada iyo geesinimaduu ka shabbahaayoo kala mid yahay, iyo ilahay isagaaba libaaxa, ayuhuma ablaq? Dee isagaa libaax. Kaasi wuxuu ahaa markaa iyadoo weli tashbiih la joogaa, tashbiihu sii kala xeel dheeraa, soo ma? Bal haddii tashbiih laga sii guuro ka warrano, mushabbahu bihigii mushabbaha lagu itlaaqo oo la yidhaahdo ra'aytu asadan yarmii, waxaan arkay libaax wax ganaya. Oo inaad tidhahdo hebel waa libaax, oo bimacnaa waa insaan, haddana waa marka waa libaax, iyo inaad tidhaahdo war waa bahalka laftiisa, bahalkii baan anigu arkay, bahalkii iska daa insaannimada ilow iska dhaaf, bahalkii libaax la odhan jiray laftiisi baan arkay. Dee hada ablaq. Tashbiih baliiq noocii la odhan jiray ee labada daraf la sheegi jiray waxaa ka sii ablaqsan mushabbahu bihiga inta la soo qaato mushabbaha lagu magacaabo. Waayo markan kale waxaad sheeganaysaa in insaannimadiina ku sugan tahay, libaaxnimadiina ku sugan tahay. Dabeedna dadku waxay garanayaan daato keliya inay noqoto insaan haddana libaax cayntii noqota inaynay dhici karin. Maxay markaa fahmayaan? Inay tahay asaalata tashbiihu. Waayo daatadani daatada inay noqon karin bay garan karaan. Huwa insaan, haddana maca dalik waa asad. Cayntu inay markaa daatadu daatada noqotaa ma dhici kartee, waxaa laga tilmaamayaa waa la mid yahay. Tashbiih baliiq saasuu ahaa. Hadda tiibaa markaa waxa weeye hebelkii waa la xadfayba, mushabbahii, mushabbahu bihigii oo asadkiiba inta la soo qaatay ayaa waxaa la yidhi ya waaba asadba, kaanahu la tilmaamayo noociisii inuu ka baxayoo uu markaa iska noqday oo bahal libaax ah iska noqday. Hada ablaq. Marka faqad istucmilat adulumaatu wannuuru fii gayri macnaahuma alxaqiiqiy, waalcalaaqatu almushaabahatu bayna aldalaali waaldalaam. Calaaqadu waa isu ekaansho ka dhexeeya baadida iyo madowga, iyo walhuda wannuur, iyo hanuunka iyo nuurka, waa mushaabaha ka dhexaysa. Waalqariinatu maa qabla dalik, qariinadu waa waxa ka horreeya oo kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabka la soo dejiyey in ujeeddadaa loo soo dejiyey. Kitaabku wuxuu caddaynayaa sidaad uga saari lahayd. Taasi waxay markaa tilmaamaysaa inay qariinadii tahay. Oo haddaan intan la raacin lahayn tukhriju nnaasa min aldulumaati ila annuur, haddii masalan la odhan lahaa kalaam caadi ah fii hayri alqur'aan, haddii masalan lagu odhan lahaa tukhriju nnaasa min aldulumaati ila annuur, maxaa dadka ku soo dhici kartaa? Meel mugdiyago ku jira inta laga saaro in meel ilaysa la geeyo. Laakiin markii la raaciyey bidamiimati haada kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa, waxaa loo soo dejiyey kitaabka waa maxay?
Wa liikhraaji annaasi min adulumaati ila annuur. Idan waxaad garanaysaa waa qariina caddaynaysa inaan loo jeedin macnihii xaqiiqiga ahaa ee asliga ahaa oo macno majaaziya hadda looga jeedo. Waayahay. Wa aslu listicaarati tashbiihun xudifa axadu tarafayn. Asalka isticaaradu waa tashbiih la xadfay labadii taraf mid. Hadda waxaa la xadfay tarafkii mushabbaha, laakiin cagsiguna waa jiraa, in mushabbahu bihiga la xadfo mushabbaha la daayo, wuu inoo keeni doonaa. Wa wajhu shabahihi, wajhu shabahina waa la xadfay. Wa adaatuhu, adaatu tashbiihina waa la xadfay. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Waa si ay u asixi karto sheegashada la sheeganayo mushabbahu inuu mushabbahu bihiga gudageli karo, oo jinsiga mushabbahu bihiga ka mid yahay, oo midkoodka kale in lagu itlaaqaa ay asaxayso. Si ay taasi u asaxdaa intaasoo dhan loo xadfay. Waalmushabbahu yusammaa mustacaaran lahu. Mushabbaha waxaa lagu magacaabaa mustacaaran lahu, mid isaga wax loo soo caariyeysanayo. Waalmushabbahu bihi, waalmushabbahu ay wa yusama almushabbahu bihi, mushabbahu bihigana waxaa lagu magacaabaa mustacaaran minhu, mid wax laga soo caariyeystay. Fa fii hada almisaali, tusaalahan gudihiis, waa misaalka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, almustacaaru lahu huwa adalaal, ka wax loo soo caariyeysanayaa waa addalaal oo baadida ah, iyo walhuda iyo hanuunka, labadaas ayaa mushabbahii ah. Marka iyaga ayaa waxay yihiin mustacaaru lahu. Waalmustacaaru minhu, ka wax laga soo caariyeysanayaana huwa macna adalaami wannuur, waa macnaha mugdiga iyo macnaha nuurka. Wa lafdu adulumaati wannuur, erayga dulumaat iyo nuurna yusamaa waxaa lagu magacaabayaa mustacaaran, kii la soo caariyeystaa lagu magacaabaya. Marka idan maxaa ka yimi? Waxaa ka yimi markaa saddex qaybood. Isticaara markii hore masder baa la isticmaalay. Almasdaru aslun wa ayu Asli wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Xariiri waa ka odhanaya masdarku waa asal, waana asal dhammaantii, isagaana markaa wax laga soo ishtiqaaqaa, ficilka laga soo ishtiqaaqaa. Wakada sida ficilka looga soo ishtiqaaqo, yani asmaa lfaaciliin iyo asmaa lmafcuuliinkana isagaa laga soo ishtiqaaqaya, walow biwaasitati lficil haba lagaga ishtiqaaqay. Marka maadaama isticaara oo masdara la isticmaalay, maxaa ka farcamaya? Mustacaaru lahu iyo mustacaaru minhu ayaa markaa ka farcamaya, iyo mustacaar, mustacaar iyo mustacaaru lahu iyo mustacaaru minhu. Ila masdarkii oo asalo wax laga ishtiqaaqo ayaa la isticmaalaye, intan oo dhanna waxay ka noqonayaan farac bay ka noqonayaan, tafaracuu min almasdar. Marka mushabbahu wuxuu noqonayaa mustacaaru lahu, wax loo soo caariyeysanayay, waayo isaga ayaa la sheeganayaa inuu mushabbahu bihigi yahay. Ha loo sheegto si sariixa oo mushabbahu bihigaba isaga ha lagu magacaabo, ama ha loo sheegto si dimni ah oo mushabbaha inta sidiisa loo daayo wax mulaa'im u ah oo khaas u ah mushabbahu bihiga ha lagu ladho. Marka isagu wuxuu noqonayaa mushabbahu mustacaaru lahu, mushabbahu bihiguna wuxuu noqonayaa mustacaaru minhu, mid isaga wax laga soo caariyeystay. Waayo masalan waxaan aad soo qaadanaysa, aad doonayso inaad ku magacowdo mushabbaha laftiisa, dee waxaad ka soo qaadanaysaa mushabbahu bihiga, marka waa mustacaaru minhu. Mustacaarkuna wuxuu noqonayaa lafdiga lagu gudanayo. Marka misaalkan haddaynu eegno, mustacaaru lahugu waa dalaalka iyo huda, waa iyaga ayaa mushabbaha ah. Aldalaal kaadulumaat waalhuda kannuur. Idan dalaal iyo huda waa mushabbah. Mustacaaru minhuguna muxuu noqonayaa macna adalaam iyo macna nuur. Dulumaat iyo nuur waxay leeyihiin macno, erayga keliyana looma jeedee macnaha loo jeedaa loo qasdayaa. Macnahaasi wuxuu noqonayaa ka wax laga soo caariyeysanayo. Lafdiyadii haddaba markaa ku tusinaya macnahaasi waxay noqonayaan mustacaarkii la soo caariyeystay noqonayaan. Idan waa kan tarkiibka saa loo gashay. Waayahay. Wa yuqaalu fii ijraa'iha, xaashiyada hoose waxay ku yidhahdeen mashaayikhdu, waxaa la odhanayaa fii ijraa'iha, dareerinta sidaan lagu dareeriyey ama lagu socodsiiyey, shubbihat aldalaalatu bidulma, baadidii waxaa lagu shabbahay mugdiga, bijaamici cadami alihtidaa'i fii kulli, waayo midna laguma hanuunayo. Marka waxa ka dhaxeeya jaamica ahi waa maxay? Waa inaan midna lagu hanuunay. Haddii mugdi lagu dhex jiro, dee meeshii ariiqa ahayd iyo markaysaa wixii halkaa doonaysee meeshii wanaagsanayd ku hanuuni mayse. Waxaa laga yaabaa dhagax inaad jiidho, waxaa laga yaaba inaad haadaan ku dhacdo. Marka dariiqu salaama kuma hanuunayso. Baadidana dariiqu salaama Waddadii markaa badbaadada dee kuma hanuunaysa. Marka bijaamici cadam alihtidaa'i fii kulli. Wastuciira lafdu daallu cala almushabbahi bihi, waxaa loo soo caariyaystay lafdiga ku tusinaya mushabbahu bihiga, wa huwa adulmatu lilmushabbahi wa huwa adalaala. Mushabbaha loo soo caariyaystay oo dalaalada ah calaa ariiqi alisticaarati altasriixiyati alasliya. Way inoo keeni doonaan isticaarada anwaacdeeda. Waayahay. Wa tanqasimu alisticaaratu ilaa musaraxa. Isticaaradu waa qaybsantaa, waxay u qaybsantaa musaraxa iyo makniya mar loo qaybiyaa. Waxay u qaybsantaa ilaa musaraxati, mid la tasriixiyey. Musaraxadu waa maxay? Wa hiya maa surixa fiiha bilafdi almushabbahi bihi. Waa ta la tasriixiyoo la caddeeyey ama la bacdhabay erayga mushabbahu bihiga ah ayaa la tasriixiyo la sheegay, si sariixa loo sheegay. Waxaa la odhanayaa idan musaraxa la odhanaya. Marka la nisbaynayana waxaa loo odhanayaa waa tasriixiya, yacni mansuub ila tasriix, yani ila tasriixi almushabbahi bihi, kama fii qawlih. Tusaalihiisu waxay ahaatay sida hadalka shaacirka ku sugan: faamtarat lu'lu'an min narjisin wasaqat wardan wacaddat cala alcunnaabi bilbaradi. Wuxuu idhi faamtarat, waxay da'day, lu'lu'an luul bay da'day, min narjisin, geedka ubaxa ahee narjiska la yidhaahdo ee indha had iyo jeer lagu shabbaho ayay ka da'dayoo luulkaasi ka soo daatay. Wasaqat, waxay waraabisay, wardan ubax, wacaddat way qaniintay, cala alcunnaabi geedka cunnaabka la yidhaahdo. Waa geed isaguna markaa waxa weeye ubax midabbo kala duwan leh ayuu leeyihi. Geedka cunnaabka la yidhaahdana way qaniintoo bilbaradi waxay ku qaniintay baraf. Waxaa ku jirta isticaaraat mutacadida. Waxaana la sheegayaa mushabbahu bihigii baa la sheegaya. Faqad istacaara allu'lu'a waalnarjisa waalwarda waalcunnaaba waalbarada. Shantaa mid walba wuxuu u soo caariyeystay lildumuuci waalcuyuuni waalkhuduudi waalanaamili waalasnaan. Yani wuxuu israaciyey shantii mushabbahu bihi, wuxuu markii dambena israaciyey shantii mushabbah, laakiin waa cala tartiib oo mid waliba mid buu leeyahy. Ka koowaad ka koowaad buu leeyahy, ka labaad ka labaad buu leeyahy, ka saddexaad ka saddexaad buu leeyahy, ka afraad ka afraad buu leeyahy, ka shanaad ka shanaad buu leeyahy. Ilmada ayaa waxay tahay mushabbah oo waxay da'aysaa waa ilmo. Ilmadaasaa waxay ka dhigan tahay waa dumuucun ka luul. Fa amtarat dumuucan kallu'lu'i ama kalla'aali. Waxay da'day ilmo, ilmadaasoo luulkoo kale ka dhigan. Dumuuc oo ilmadii ah waa la xadfay, mushabbahu bihigii oo luulka ah ayaa meeshii mushabbaha la dhigoo lagu magacaabo, kaannahu la iddicoonayo, la sheeganayo. War ilmo maahe, waa luul waxay daadinaysaa, waxaa indhaheeda ka soo daadanayaa waa luulka laftiisi. Ya indhihiina waxaa lagu shabbahay narjis ayaa lagu shabbahay. Waa geed ubax midabo badan leh, marka waxad iyo jeer indhahay ku shabbahaan. Marka cuyuuntii inta la xadfaa narjiskii meesha la dhigay oo mushabbahu bihi ah. Wasaqad wardan, khuduuddii ama dhabannadii baa waxaa lagu shabbahayaa ubax. Ya bijaamici lamacaan, dhalaalka ka dhaxeeya daraaddeed. Wa caddat cala alcunnaabi bilbaradi. Cunnaabka waxaa loo jeedaa farahan quruxda badan leh ee xidhnaha iyo cillaanka la mariyey, ee geedka cunnaabka la yidhaahdee ubaxyada midabada kala duwanee casaanku ka mid yahay leh. Wakhtiyada qaarkoodna waxyaalaha markaa lagu xidhnaystaba laga sameeyo ayaa lagu shabbahaya. Marka waxay qaniintay buuri cunnaab, baraf baynay ku qaniintay. Ilkiina baraf baa lagu shabbahaya, kaanoo baraf yaryar yahay saa u tahay. Marka shantaa mid walba mushabbahu bihigii inta la soo qaataa mushabbahii la xadfay. Istuciira allu'lu'u liddumuuc, waalnarjisu lilcuyuun, waalwardu lilkhuduud, waalcunnaabu lilanaamil, waalbaradu lilasnaan. Intaasaa mid walba loo soo caariyeystay.
Isticaaradaasi waxay noqonaysaa tasriixiya, marka waa musaraxa la odhanaya, liannahu surixa fiiha bilafdi almushabbahi bihi. Mushabbahu bihigii baa la tasriixiyey. Marba haddii lafdigii mushabbahu bihiga la tasriixiyey, tasriixiye dheh ama musaraxa dheh, kaa tidhahdaa waa kii kale. Marka wuxuu tilmaamayaa inay gabadhaasi murugoonaysay, dabeed ay oyday, dabeedna markaa faraha qaniintay ayuu tilmaamaya. Laakiin wuxuu u tilmaamay si baliiq ah. Qaar waxay u nisbeeyeen Yaziid ibnu Mucaawiya, bay qasiidada u tiiriyeen, qasiido dheer bay ku jirtaa. Wa ilaa makniya, musaraxa iyo makniya loo qaybiyaa marka laga eegaayo ma lafdiga mushabbahu bihiga ayaa la sheegay oo la tasriixiyey mise waa la xadfay. Waxaa loo qaybiyaa ilaa musaraxa wa makniya. Musaraxadii aragnay, makniyadu waa maxay? Wa hiya markaa isticaarada makniyada ahi maa xudifa fiiha waa kii la xadfay gudaheeda almushabbahu bihi, mushabbahu bihigaa la xadfay. Ila haddii la sheego musaraxay noqonaysaa, makniyaduna waa khilaafu lmusaraxa, waa mutaqaabilaan. Midkood inaad garato waxaad garanaysaa ka kale muqaabilkiisa inuu yahay oo taa kaga duwanya. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimi, waxaana la tilmaamay oo lagu tilmaamayaa mushabbahu bihiga. Ila mushabbahu bihigu waa maqsuud oo laga maarmi maayo mar haddii isticaare la joogo. Marka ama isaga waa in la sheegaa ama waa in dee wax markaa mulaa'im u ah la raaciyaa, wuxuun laga garto. Wa rumisa ilayhi waxaa lagu tilmaamo lagu ishaaray mushabbahu bihigii bishayin min lawaasimihi, waxa lawaasimtii mushabbahu bihiga ka mid ah oo mushabbahu aanu lahayne asaaratane mushabbahu bihigu asaalatan u leeyahay oo isaga mulaasim laha. Marka la sheego waxaad garanaysaa macno mushabbahu bihi meesha inuu ku jiro. Ka qawlihi tacaala wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Wakhfid lahumaa hoos ugu dhigo u raarici, janaaxa dulli garabkii dulliga, min alraxmati naxariis daraaddeed hoos ugu dhigo. Faqad istacaara ataa'ira lidulli, wuxuu soo caariyeystay altaa'ir oo shimbirka ah, lidulli dulli ayuu soo caariyeystay oo u soo qaatay. Uma xadafahu, dabeedna daa'irkii waa xadfay. Wa dalla calayhi wuxuu kugu tusiyey bishayin min lawaasimi, shay lawaasimtii daa'irka ka mid ah, wa huwa aljanaax, waa garabkan lagu duulo. Wa isbaatu aljanaaxi, garab in la sugo, lidulli dulliga loo sugaa, yusammuunahu waxay ku magacaabaan isticaaratan takhyiiliya, isticaaro takhyiil loo nisbeeyaa lagu magacaabaa. Waxay mashaayikhdu inoo tilmaamayaan raximana allahu iyaahum isticaarada musaraxadii maadaama ay tahay lafdiga mushabbahu bihiga in la sheego, ta makniyadii inay noqonayso lafdiga mushabbahu bihiga in la xadfo oo aan la sheegin itlaaqan. Mushabbahu bihigii lama sheegaayo, lama xusayo. Maxaa makniye loo yidhi? Dee wuu qarsoon yahay mushabbahu bihigii, maaha itlaaqanba in la yska tuurayoo laga guuray asaalatanba macnihii, laakiin haddana macnihii meesha uu ku jira waa la milicsanaya. Haddaba wuxuu u baahan yahay dee daalli buu u baahan yahay. Maxaa tusinaya inay caynkaa tahay? Waxaa tusinaya wax mushabbahu bihiga laazim la ah oo lagu yaqaano oo la garanayo marka la sheego inuu isagii maqsuud yahay ayaa la sheegaya. Shay lawaasimtiisii ka mida baa la tilmaamaya. Maa xudifa fiiha almushabbahu bihi wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, ay min lawaasimi almushabbahi bihi, wax mushabbahu bihiga lawaasimtiisa ka mid a. Hoosta waxay yidhaahdeen mu'alifiintu wa yuqaalu fii ijraa'iha, waxaa la odhanayaa socodsiintiisa hadda markaa sidan lagu socodsiiyey isticaarada sida loo keenay, shubbiha dullu bitaa'ir, dulligii waxaa lagu shabbahay shimbir baa lagu shabbahay. Wastuciira lafdu lmushabbahi, lafdigii mushabbaha la soo caariyeystay, wa huwa ataa'iru oo daa'irka ah, lilmushabbahi mushabbaha ayaa loo soo caariyeystay, wa huwa dullu, waa dulliga, calaa ariiqi alisticaarati almakniyati alasliya.
Dariiqadii isticaarada makniga ah ee nooca makniyada ah ee alasliyati asalka loo nisbiyey. Uma xudifa ataa'iru, intaa dabadeed daa'irkii baa la xadfay, wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaa lagu tilmaamay wax lawaasimtiisa ka mid wa huwa aljanaax, waa garabka. Asliya marka la leeyahay waxaa loo jeedaa yacni badankii iyo haalibkii baa loo nisbaynaya. Waa nisbatun lilasli bimacna alkasiir alghaalib, asalkii baa loo nisbaynayaa oo loo jeedo kii faraha badnaa, likasrati afraadiha fi lkalaam. Waayo nooca asliyada ah hadalka aad bay ugu badantahay isticaarada asliyada ah. Ta tabiciyada iyo asliyada marka laysu eego, tabiciyada waynoo keeni doonaaye, asliyada iyo tabiciyada waa keeni doonaa. Ictibaar kale hadda ay ku qaybsan tahay asliya iyo tabiciya, hadalkan ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Marka labada waxa badan nooca asliyada badan, waynu tegi doonnaa insha allah. Marka wuxuu tilmaamayaa mushabbahu bihigii oo daa'irka ah waa la xadfay, mushabbahu bihigii oo daa'irka ah waa la xadfay. Lawaasimtii daa'irka lagu yaqaanay oo janaax ahna waa la baaqi yeeloo hadalkaa lagu xusaa. Janaaxa dulli, janaaxna asaalatan waxaa la yidhahdaa ka lagu duulo. Qolyaha majaaska diidaya ma sallimayaan macnahaas. Meelahan aynu misaalinayno hadda qur'aanka laga misaalinaayo waxay dhammaan odhanayaan waa xaqiiqo ya, laakiin dee culamada badankooda calaa kulli xaal saynu hore usoo sheegnay may marin wejigaas, may marin. Marka mawduuca aynu dhammaynana insha allahu tacaala, bal tambiih ama khulaaso yaro kooban oo bal hadda majaaska wax badanoo ka mid in khilaafku lafdi yahay waynu tilmaami doonaa. Khilaafku wuxuu xaqiiqi yahay uun umuuraha ghaybiyaadka markuu ku saabsan yahay iyo sifaatka ilaahay. Waa laysku hayaa ma majaaz ba mise waa xaqiiqo. Hada khilaafun xaqiiqiyun macnawiyun. Waayo ahlusunna waljamaca waxay qabaan sifaatka ilahay waa xaqiiqo, ijmacna waa ku soo rareen. Culamada diidaysana raddu ficilun baa keensaday markii ay qolyaha diidaya oo dhami ama sifaatka awilaya ama umuuraha ghaybiga wax badanoo ka mida awilaya ay cuskadeen mar walba majaaz ya. Laakiin dariiq dee lagu dafciyay leedahayoo aan ahayn majaaska asaalataba in layn karo. Dariiqaasina wuxuu yahay dee in la yidhaahdo dariiqan ashyaadani ma dhammaystirmayso oo majaaz inay tahay musallam noqon mayso haddaan quyuuddan la wada helin. Quyuuddan haddaan la wada helinna waxay noqonaysaa dee in xaqiiqada lagu xambaaro. Minhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacuu. Majaaskii waxaa ka mid a mid jaa'isa iyo wamaa qad manacuu, iyo mid ay culammadu diideen aan sax ahayn, wa kullu waaxidin calayhi ajmacu. Saaxibulmaraaqi wuxuu leeyahay mid walba culamadu waa ku ijmacsantaha. Majaaska nooc mamnuuc inuu jiro waa biijmaac ya, nooc sugani inuu jirana oo jaa'izina iyaduna waa ijmac buu yidhi, wahaakada. Marka calaa kulli xaal dib baynu tambiih kooban aynu ka sheegi doonnaa insha allah, hadda sideedaynu u marayno. Marka eraygii mushabbahu bihiga ahaa oo taa'ira baa la xadfay. Wakhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma, lafdu taa'ir laguma sheegin. Cibaarada hore hoose aynu akhriyaynay wastuciira lafdu lmushabbahi bihi baa ka dhacday, oo wuxuu uhi shubbiha adullu bitaa'irin wastuciira lafdu lmushabbahi bihi baa saxdu noqonaysaa, wa huwa ataa'iru lilmushabbahi wa huwa adullu. Lafdigii mushabbahu bihiga ayaa la soo caariyeystay oo taa'ir ah lilmushabbahi baa loo soo caariyeystay, wa huwa adullu calaa ariiqi alisticaarati almakniya ayaa loo soo caariyeystay. Asliyada waa u tegi doonaa. Kadib baa haddaba daa'irkii la xadfay, ila makniyada waxaa la xadfaa maxay? Mushabbahu bihiga. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana lagu tilmaamay wax lawaasimtiisii ka mida, lawaasim ataa'ir wa huwa aljanaax, waa garabka. Marka isticaarada waxaa la odhanaya makniya la odhanaya. Asalku wuxuu ka dhignaa yacni u raarici, yacni dhinacaaga markaa u raarici ama garabkaaga yacni markaa dullaysan u raarici, oo ka dhigan garabkii shimbirka oo kale ka dhigan, shimbirkii oo kale ka dhigan. Marka Asalkeedu waxay ahayd dee tashbiih bay ahayd. Waa inagii soo aragnay majaazun calaaqatu lmushaabaha inay ahayd. Marka qofka dhinaciisii iyo garabkii shimbirkaa laysku shabbahayaa. Marka shimbirkii lama sheegin, dhinaciisii baa baal lagu itlaaqay, kaannahu ay tahay marka waxa baal shimbir leeyahoo kale ay tahay. Ya dhinaciisii baa waxaa lagu itlaaqay jaanibahu inay tahay yacni baal marka waxa weeye shimbir oo kale ay tahay. Marka faqad istacaara taa'ira lidulli uma xadafahu, markaasaa dabeedna la xadfay, wadulla calayhi bishayin min lawaazimihi huwa aljanaax, wa isbaatu aljanaaxi lidulli yusamuunahu isticaaratan takhyiiliya. Janaaxa in la sugo oo dulli loo sugo, janaaxa dulli asalkeedu waxay ahayd bay culamada qaarkood yidhaahdaan mawsuuf iyo sifo la ysu idaafeeyo. Janaaxa kadaliil baa asalku ahaa, mawsuufkii baa waxaa loo idaafeeyey sifadii, kaannahu dulliga janaax u sugnaaday, oo kaannahu in la yidhi janaaxan lidulli, yacni raarici baal ama marka waxaway garab dulliga u sugnaaday, kaannahu insaa la yidhi, laakiin asalku waxa ay ka soo jeedda halkaas. Marka janaaxana asaalatan waxaa lagu sifeeyaa shimbiraha. Waayahay, waxaa laasimkan loo keenay si loo tusiyo sheegasho la sheeganaayo inuu markaa jinsiga daa'irka inuu ka mid yahay, kaannahu yuddaca kada. Marka takhyiiliya maxaa loo yidhi? Yacni marka la sheego yukhayalu lisaamic in waxa weeye daa'ir marka waxa weeye dulli u sugnaaday inuu jiro, kaannahu in la moodsiinayo. Marka saasaa waxaa loo yidhi takhyiiliya. Tafaasiil badan bay sheegaan, laakiin waxaynu ku kaaftoomaynaa waxyaalaha qaarkoodna way isku khilaafaan culammadu, laakiin maadaama kitaabkeennu bilow yahay waxba tafaasiil iyo khilaaf ma soo noqonayno. Wa tanqasimu alisticaaratu ilaa asliya wa tabaciya. Isticaaradu way qaybsantaa, waxay u qaybsantaa asliya iyo tabaciya ay u qaybsantaa. Ilaa asliyatin wa hiya maa kaana fiiha almustacaaru isman ghayra mushtaqin. Isticaara asliya waxaa la yidhaahdaa maa kaana fiiha waa ku ahaado almustacaaru ereyga la soo caariyeysanayaa isman magac u ahaado, magacaasoo ghayra mushtaqin aan mushtaq ahayn oo lasoo dhambalin ee jaamida. Ka isticaarati adalaami lidalaal, waa sida caariyeysiga loo soo caariyeystay addalaam mugdiga ama madowga lidalaali baadida loo soo caariyeystay, wanuuri nuurkana loo soo caariyeystay lilhudaa hanuunka. Marka isim aan mushtaq ahayn hadday ay tahay isticaaradu ay ku dhacdo, mustacaarku uu sidaa yahay, waxaa la odhanaya isticaaradaasi waa asliya la odhanaya, waa asliya ayaa la odhanaya. Marka ictibaar bay waxay ku noqon kartaa asliya, haddana waxay noqon kartaa musaraxa, isma diidayaan. Ama waxay noqon kartaa makniya, haddana waxay noqon kartaa asliya. Yacani waxa weeye sidaasaa marka waxa weeye marba ay mid u noqon kartaa. Iminka waxa weeye tii horeynu soo marray, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, waxay ahayd isticaara, yacni waxa weeye tasriixiyay ahayd, haddana asliyay ahayd. Tasriixiye waxay u ahayd mushabbahu bihiga ayaa la tasriixiyo la sheegay oo la bacdhabay. Asliyana waxay u ahayd yacni dalaam ayaa la soo qaatay iyo nuur ayaa la soo qaatay. Marka lafdi waxa weeye aan mushtaq ahayn ayaa markaa la soo qaatay. Idan waxay noqonaysaa asliya, asliyay noqonaysaa. Maa kaana fiiha waa ku ahaado almustacaaru erayga la soo caariyeystay isman magac u noqdo ghayra mushtaqin aan mushtaq ahayn. Ka isticaarati adalaam, sida dalaam in la soo caariyeysto kale weeye, lidalaali baadida la soo caariyeysto, wanuuri nuurka la soo caariyeysto, lilhudaa hanuunka la soo caariyeysto. Waayo alfaadani aldalaam iyo annuur waa ismi hayr mushtaq, idan waxay noqonaysaa asliyay noqonaysaa. Bimacnaa isticaaradani asalkii bay ku taagantao joogtaa, haalibna waa tahay. Isticaaradana isticaaro kale taabic uma aha, oo in la yidhaahdo Dee masder baa markii hore isticaaradu gasho, markay masderkii gashay dabadeed bay tabacanna tan u sii gashay, meesha ma taal. Maadaama isticaaradani aynay wax kale ku sii binaysnayn oo shay kale ka sii farcamin, waxaa la odhanayaa waa asliya ayaa la odhanaya. Wa ilaa tabaciya, qaybteeda labaad waxaa la yidhaha tabaciya la yidhahdaa. Wa hiya isticaarada tabaciyada ahi maa kaana fiiha waa ku ahaado almustacaaru kala soo caariyeystay ficlan ficil uu ahaado, aw xarfan ama xaraf uu ahaado, aw isman ama magac uu ahaado mushtaqan la soo dhambalay oo mushtaq ah. Naxw rakiba fulaanun, hebel wuxuu fuulay katifay ghariimihi, ku daynka ku lahaa labadiisii garab buu fuulay. Yacni waa laazimaa loo jeeda, ay laazamahu mulaasamatan shadiida, wuxuu laazimay mulaasamo daran ayuu laazimo aanu ka toos dhaqaaqayn. Kaannahu uu shabaho labadiisa garab inuu fuulay siduu u laazimay likasrati mulaasamatihi. Mulaasamadu siday u daran tahay waxaabaad mooddaa inuu labada garab u saaran yahay. Wa qowlihi tacaala, iyo sida hadalkiisa Allah uu yidhi oo kale weeye, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ulaa'ika kuwaas mu'miniinta ahi calaa hudan min rabbihim, hanuun korkii bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday oo ka yimi. Ay tamakkanuu min alxusuuli cala alhidaayati ataamma, waxay tamakuneen oo ay awoodeen kaannahu inay ku dul sugan yihiin min alxusuuli cala alhidaayati ataama, helitaan hanuun dhammaystiran ay helayaan ayay tamakuneen kaannahu la leeyihiin. Wa naxwu qawlih, iyo sida hadalka uu shaacirku yidhi weeye, walain nataqtu bishukri birika mufsixan falisaanu xaaliya bishikaayati antaqu. Ilaahay baan ku dhaartay, lain nataqtu haddii aan hadlo bishukri birika mufsixan, mufsixan xaalaan ahay mid caddaynaya, bishukri birika samafalkaaga iyo ixsaankaaga shukrinaqiisa xaalaan caddaynayo haddaan hadlo, fa lisaanu xaaliya, lisaanu xaalkayga antaqu bishikaaya, ku hadlis badan oo sheegis badan cabasho aan kaa cabanayo. Nin buu tilmaamayaa inuu wanaagu u galay inuu qirayo. Marka ninkaasi geesna waa ka anfacay, geesna waa ka dhibaateeyey. Ninkan shaacirka markaa wuxuu sheeganayaa nafciga iyo waxtarka aad ii tartay waxaaba ka badan dhibaatadaad ii gaadhsiisay. Marka wanaaggaad ii gashay haddaan sheego aan ka shukri naqo wanaaggaa jus'iga ah, yaa lisaanu xaalkaygu dhibtuu kaa sheegayo iyo cabashadu kaa cabanayaa ka badan eraygan afka kaa odhanayee aan qirayo wanaagaad ii gashay. Bimacnaa dararkaagaa nafcigaaga ka badan. Waad ii anfacday nafci jus'i ah, laakiin dhibtaad i dhibtaa ka badan. Laba hadal baana jiroo lisaanulxaal iyo lisaanulqaal baa jira. Lisaanulxaalka haddaan ku hadlo ixsaankaaga oo aan sheego anoo kuu shukri naqaya, yaa hadalkaygaasi ka qaalib noqon maayo lisaanulxaalkii. Waayo fa lisaanu xaaliya bishikaayati andaqu. Andaqu wuxuu u jeedaa ay adallu, waa u tusin badan yihi. Wa naxwu adaqtuhu waxaan dhadhansiiyey libaasa almowt, hugii geerida, geerida dharkeedii. Ay albastuhu waa u xidhay baa loo jeedaa. Waxaaba ka fiicnayd aayadda inay soo qaataan, fa adaaqahu allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey hugii gaajada iyo hugii cabsida ayuu dhadhansiiyey. Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan, raximana allah wa iyaahum, isticaarada nooca tabciyada la yidhaahdo iyo nooca asliyada la yidhaahdo waxaa laga eegayaa mustacaarka la soo caariyeystay waa noocee, ma isim mushtaqaa, ma ficil baa, ma xaraf baa, mise waa isim aan mushtaq ahayn. Intan hadda ay inoo sheegeen mashaayikhdu waxyaalo kale kollay culammadu ku daraan waa jirtaa. Iminka nooca hore isman hayra mushtaqin waxay ku daraan oo isaguna noqonaya isticaarada asliyada ah calamkii macno sifa looga jeeday. Oo iminka Xaatim ramsi wuxuu u noqday juudka iyo deeqda.
Oo marka Xaatim la sheego waxaa la garanayaa in loo jeedo dee nin deeqsi ahaa. Marka nafsun xaatimiya waa naf Xaatim loo nisbeeyey, bimacnaa mansuuba ila aljuud baa laga tilmaamaya. Nafsun cisaamiya, ya cidaamiya iyo cisaamiya ayaa kala jira. Cisaamiya maxaa la yidhaahdaa? Ruuxa sharaf hore oo uu raacaya ayna jirin ee isagu isa soo saaray. Nafsu cisaamin sawadat cisaama wa callamathu alkarra waaliqdaama. Ya nafta Cisaam ayaa sayid ka yeeshay Cisaam, bimacnaa aabbayaashii sayidyo may ahayn, laakiin isagii sayid buu noqday. Muxuu sayid ku noqday? Wuxuu sayid ku noqday isagu dadaalku bixiyey iyo sharafta uu muujiyey ayuu isagu isa soo saaray. Marka waxaa la yidhahdaa nafsun cisaamiya. Midna waxaa la yidhahdaa nafsun cidaamiya. Cidaamiya waa maxay? Waa kaale marka kaana abi kaana jaddii, aabbahay baa sidaa ahaa, awowgay baa sidaa ahaa. Yani waxa weye sharaf. Marka wuxuu ku faanayaa bilcidaami albaaliya, lafaha baaba'ay ee ciidda cuntay ayuu ku faanaya. Wuxuu leeyahy sharaf horaan dugsanaya. Waxaa laga yaabaa isagu inuu yahay waxba yahay ya ee asalkaasun uu ku faanayo. Kan kalena waxaa laga yaabaa asal uu ku faanayo isagaan haysanin, isagu inuu noqday dee nin isa soo saaroo soo baxay. Marka aclaamta noocaasoo kale ayadoo la sheegaayo Cisaam iyo Xaatim iyo, waxa haddana muraadku yahay macno inay la mid tahay noocan oo kaleo isticaara asliya ay noqonayso. Oo shakhsi aan Cisaam ahayn baa la odhanaya nafsun cisaamiya ku sugan, nafsun cisaamiya. Ya bimacnaa maxaa lagu matelayaa? Naftiisa waxaa lagu matelayaa naftii Cisaam inay la mid tahay, oo siduu Cisaam isu soo saaroo kale isaguna inuu isu soo saaro. Waayahay, tan tabaciyada anwaac kale ay culammadu ku daraan. Anwaacday ku daraan waxaa ka mid a asmaa alafcaal, waayo dee isimna ma aha, yacni ficil quman ma aha, isim iyo ficil ayaa isu raacsan. Asaalatan asmaaday ku tirsan yihiin, laakiin macno ficil bay leeyihiin. Ibnu Saabir isagu waxaa bu yidhi waa nooc kale, laakiin culammada dee nuxaadda badankoodu waxay mareen kelimaadka in loo qaybinayo saddex: ism iyo ficil iyo xaraf. Laakiin Ibnu Saabir isagu madhab shaada buu lahaa oo ku saabsan maya waa afar, asmaa'ul afcaal nooc kale ha laga dhigo. Marka waxa weye asmaada ha ka mid ahaato siday jumhuurku qabaan saxan, laakiin asmaa'ul afcaal qayb mushtaq ma aha, qaybna waa mushtaq. Labadeeda noocba waxay noqonaysaa isticaarada gelaysaa tabciya, yani tabciyay markaa noqonaysa. Ismu ishaaraha iyo waxyaalaha mubhamaadka ah iyaga laftooda waa ilxaaqiyaan. Calaa kulli xaal, inta hadda mashaayikhdu inoo qoreen aan iskaga gaabsanno. Waxay yidhahdeen isticaarada tabciyada ahi mustacaarku hadduu yahay ficil ama uu yahay xaraf ama uu yahay isim mushtaqa, isticaaradii waxaa la odhanayaa tabaciya. Maxaa tabaciya loo yidhi? Tabaciya waxaa loo yidhi isticaaradani waxay ku binaysantoo tabac u tahay isticaaro kaloo ka horraysa, kaannahu masdarka inta la isticaaraystay oo masdarka masdarka loo isticaaraystay ayaa tabacanna markii dambe ficilka ama isimkan mushtaqa ah isticaaradii la soo geliyey. Isticaaradani waa tabacun liisticaaratin asliya, isticaaro asli ah bay tabac u tahay. Saasaa markaa loo yidhi tabaciya loo yidhi, waayo masdarkii maadaamuu asal yahay marka hore masdarka masdarka u soo ishtiqaaq. Imanka ficilkii waxaa tusaaluhu yahay rakiba fulaanu katifay ghariimihi. Ninka hebel la yidhahdaa wuxuu fuulay labadii garabe ninkuu daynka ku lahaa, labadiisii garab ayuu labadiisii garab buu fuulay, kaannahu rakuub ka dhigtay. Maxaa laga tilmaamayaa? Laazamahu mulaazama shadiida, wuxuu laazimay laazimitaan daran ilaa uu matalaayo siduu u laazimay kaman rakiba bikatifayhi.
Sidii mid markaa labadiisa garab fuuloo kale. Ruuxaad labadiisa garab fuusha miyuu kaa dhaqdhaqaaqaya? Miyuu waxa weye kaa tegaya, kaa baxsanaya? Marka sidaasoo kale ayaa mulaasamadiisi u daran tahay oo aad iyo aad ugu laazimay. Ficil baa la sheegay, maxaa daba loo yidhi markaa waxaway waa tabciya? Waxaa macnuhu dhacayaa masderkii rukuubka ahaa iyo masderkii mulaasamada ahaa inay asaalatan marka isticaaradu ku saabsan tahay. Kaannahu in la leeyahay mulaasamatuhu lighariimihi ka rukuubi katifayhi, kaannahu in la leeyahay rukuubka garbihiisa la fuuloo kale ayay shabbahdaa mulaasamadaas. Marka masderkii baa marka hore isticaaradu gashay, ustaciira almasdaru limasdar tabacan, markii dambe ficilkiina waa gashay, ficilkii laazama iyo ficilkii rakiba. Marka waa isticaara tabciya. Xarafku haynoo dambeeyo. Wuxuu yidhi: walain nataqtu bishukri birika mufsixan falisaanu xaaliya bishikaayati antaqu. Lisaanu xaalkii waxa uu tilmaamay hadal buu u sugay, oo bimacnaa wuxuu tilmaamayaa hadalka ficilkayga iyo xaaladdaydu ay hadlayso ee korkaygu cabanayo ayaa waxay ka dhigan tahay ka nudqi. Weliba sida hadalku u tusinayo si ka daran ayuu u tusinaya marka waxa yani cabashada. Ta hore waxay yidhahdeen mashaayikhdu wa yuqaalu fii ijraa'iha, waa nooca hore ee rakiba fulaanun katifay ghariimihi. Shabbaha alluzuuma ashadiida birukuubi, wuxuu ku shabbahay laazimitaanka daran fuulitaan buu ku shabbahay bijaamici asultati waalqahri. Maxaa kulminaya oo ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya waxa weeye waa sultada iyo awoodda iyo dirqinta uu dirqinayo. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi, lafdigii mushabbahu bihigaa la soo caariyeystay, wa huwa arukuub lilmushabbah wa huwa alluzuum. Suma ishtuqa min alrukuubi bimacna luzuumi rakiba. Labadii masder buu markii hore sheegay, maaragtaa, oo rukuub iyo luzuum waa laba masder. Suma ishtuqa, dabeedna waa la soo dhambalay, min alrukuubi bimacna luzuum rakiba oo ficilkii ah, bimacnaa lazima cala ariiqi alisticaarati altasriixiyati altabciya. Tasriixiye maxaa loo yidhi? Mushabbahu bihigii baa la tasriixiyo la sheegay. Tabaciyana maxaa loo yidhi? Ficilka isticaaradu gashay tabacan lilmasder. Marka isticaaradu masderkay asaalatan ku sugnayd, dabeedna ficilkay markii dambana tabacan u gashay, waayo ficilku wuxuu farac ka yahay masderka. Waa yahay naxwu adaqtuhu libaasa almowt, waxaan dhadhansiiyey buu yidhi geerida dharkeedii ama hugeedii. Ay albastuhu iyaahu, waa u xidhay buu uga jeedaa. Adaaqa oo ficil ah ayaa la sheegay. Marka xidhistii dharka loo xidhaayey baa waxaa lagu magacaabay idaaqo, dhadhansiin. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa tashbiihu alidaaqati bililbaas. Waxaa lagu shabbahayaa dhadhansiintii ayaa xidhis lagu shabbahaya. Wastuciira alilbaasu lilidaaqa, ilbaaskana waxaa loo soo caariyeystay dhadhansiinta. Washtuqa minhu albasa, ila ficil baa la keenay, ficilkan markaa in la soo qaataa oo hadda isticaaradii lagu isticmaalaa waxay tabac u tahay masdarkii asaalatan ee isticaaradu gashay. Saas aawadeed buu ilbaas iyo idaaqa inoo keenay. Hadalkana kuma sugna ilbaas iyo idaaqo, masdarku kuma sugna, ficilkaa ku sugan. Laakiin ficilkani wuxuu taabicu yahay lilmasdar. Almasdaru aslun wa ayu asli. Albasa bimacnaa adaaqa cala ariiqi alisticaarati almakniyati tabciya. Albasa waxay la macno tahay adaaqa ayay la macno tahay marka lagu socdo waddadii isticaarada makniyada ah ee tabciyada ah. Uma xudifa lafdu lmushabbahi bihi, lafdigii mushabbahu bihigaa baa la xadfay. Wa rumisa ilayhi bishay min lawaazimi, markaasaa waxaa lagu tilmaamay shay lawaasimtiisii ka mid ah oo wa huwa libaas. Lawaasimtiisu waxa weye waa libaaska. Ilbaas bay ahayd masderku, ya ilbaas waa la xadfay, idaaqa meesheedii la dhigay. Lawaasimtii ilbaas maxaa ah? Xidhis wax loo xidho oo loo geliyo oo loo labiso, lawaasimteeda waa in libaas jiraa. Wax loo labisayo loo xidhayaa waa inuu jiraa, dhar waa inuu jiraa.
Marka lawaasimtii ilbaas oo libaas ah ayaa la soo qaatay, markaasaa mawdka loo idaafeeyey. Marka adaqtuhu libaasa almawti ay albastuhu iyaahu bay ka dhigan tahay. Waanu xidho, bimacnaa waxa weye waa dilay. Dilistuna marna waxay noqotaa dee ka dhammaynta, marna waxay noqotaa dee dhibaatada daran ee dilkoo kale ka dhigan. Marka hadda waxaa loo jeedaa tii waxa weeye markaa dhibaatadii dilkoo kale ka dhignay. Waayahay, garanay haddaba markaa waxa weeye ashyaada kale xarafkaa yimi. Xarafka waxaa ku jira khilaaf. Xuruufta asaalatan waxay ku tusiyaan macnahooda wax kalay kaa tusiyaan. Macnihiisu markaa lama garanayo ila fii gayrihi, laa yadharu macnaahu ila fii gayrihi. Marka xuruuftii waxay isweydiiyeen culammadu, xuruuftu ma kala naa'ib noqotaa mise ma kala naa'ib noqoto? Kuufiyiinta iyo basriyiintaa ku kala tegey. Waxay leeyihiin kuufiyiintu xuruuftu waa kala naa'ib noqotaa. Ina xuruufa aljari tanuubu bacduha can bacdin bay qaacide ka dhigteen qolada kuufiyiintu. Basriyiintu qaacidadaa ma qabaan. Cinda alkuufiyiin marka lagu socdo xuruuftu inay kala naa'ib noqoto, waxay leeyihiin xuruuftaasi waxay yeelanaysaa hal macnoo xaqiiqi ah iyo macaanida kaloo majaazi ah, ama dhowr macno hadday mutabaadir yihiin oo iyagu soo degdegayaan wada xaqiiqay noqonayaanoo waxay ka dhigan yihiin ka lafdi lmushtarak, eraygii mushtaragga ahaa ee macaanida mutacadidkaee xaqiiqiga a lahaa bay ka dhigan yihiin. Macnayaashaa soo degdegaya iyagu soo dheeraynaya dihniga ku soo horraan dhacaya. Inta kale waxay noqonayaan markaa majaaz. Saasay leeyihin. Qolada basriyiintu iyagu waxay leeyihiin xuruuftu ma kala naa'ib noqoto. Waxayna leeyihiin tajawusku xarafka kuma sugna asaalatanba. Tajawusku wuxuu ku sugan yahay waxa xarafka ku tacalluqaya, ama ficil ha noqdo ama ism ha noqdo. Marka in la yidhaahdo tajawuskii hadda xarafku ku sugan yahay waxay ku dhisan tahay ra'yi aaraada ka mida oo in tajawusku xarafka galo. Marka cinda albasriyiin tajawusku xarafka maba galaba. Marka taasi waa mas'alo. Laakiin waxa weeye ra'yiga kale ay culammadu ku socdaan hadda. Marka isticaaradii waxay gashay xarafka oo iminka calaa baa la yidhi. Calaana maxaa loo isticmaalaa? Macaani mutacadiday leedahay, laakiin macnaha xaqiiqada ay ku tahay waa isticlaa xaqiiqi ah. Oo iminka haddaad markaa waxa fooq aad korkiisa u baxdo, sabad aad korto, xagga sare aad uga baxdo, ama marka waxa miis aad korto, maxaa meesha yaalla? Mustaclin wa mustaclan calayhi, mid korreeya iyo mid laga korreeyo. Taasi waa isticlaagii xisiga ahaa. Haddaba waxaa jira isticlaa macnawi ah baa loo soo caariyeystay, sidii waxa weeye wadactu alkitaaba cala ataawila ama cala addarji. Yacni calaadaa halkii loo isticmaalayey waxay ahayd isticlaa xisi ah. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, isticlaa xisi haddaba meesha ma yaalle, isticlaa macnawiyaa yaalla. Kaannahum lishiddati tamakkunihim fi lhidaaya, inay ka dhigan yihiin shay la dul koroo lagu dul sugan yahoo kale. Oo haddii sabaddaa la koro oo aad korkeeda ku sugan tahay, soo mutamakin kuma tihid, si fiican uguma sugni. Saasoo kale waxaa weeye lishiddati tamakkun cala alhidaaya waxay ka dhigan yihiin kaa satxiga ku sugan oo kale, ama waxa weeye cala al ardi, arlada korkeeda ku sugan oo kale ayuu ka dhigan yihin. Waa shiddatu tamakkun. Marka isticlaagii xisiga ahaa baa laga soo qaatay oo waxaa loo soo qaatay kii aan xisiga ahayna macnawiga ah. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Waxaana yidhahdaan mutacallaqaadka, bimacnaa macaanida xuruuftu ay leedahay ayay markaa ku sugnaanaysaa, yacni lafdiga xarafka ku sugnaan maayo. Laakiin xuruuftu waxay leedahay macaanin. Taa la odhanaayo calaadu waxay faa'iidaysaa isticlaa, fiidu waxay faa'iidaysaa darfiyo, yani waxa weye iyo erayada la midka, baadu waxay faa'iidaysaa ilsaaq. Macaanida noocaasee la sheegayo macnayaashaasay ku sugnaysaa, macaani alxuruuf.
Ayuu ku sugnaanayaa isticaaradu markaa ku sugnaanaysa. Waayahay, oo bimacnaa inay tabac u tahay macaani lxuruuf, inay isticaaradu ku sugan tahay bay xarafkan laftiisana u gashay. Xarafka waxay u gashay inay macnahaas ku sugan tahay. Bimacnaa tabac waxay u tahay ila isticaara tabciyaynu ka hadlaynaye, isticaaradii macna alxarfi gashay baa xarafkana tabacan u soo gashay. Wuxuu uhi shabbaha mutlaqa irtibaati bayna mahdiyin wa hudan. Wuxuu ku shabbahay isku xidhnaanshaha keliya ka dhaxeeya mid la hanuuniyey iyo hanuun, bimutlaq irtibaadi bayna mustaclin wa mustaclan calayhi, isku xidhnaansho keliyoo ka dhaxeeya mid korraynayo iyo mid laga korraynayo, bijaamici tamakuni fii kullin, tamakunka iyo awoodda shaygaa la awoodaya si fiican loo tamakunayo inay labadaba ka dhaxayso, oo kaa la hanuuniye hanuunka wuxuu u tamakunayaa sida kaa korreeya ee sabadda korkeeda koray, yaa sadxiga u baxay, uu u tamakunay shaygan uu ka korreeyo. Fa sara tashbiihu min alkulliyayni liljuz'iyaat. Wuxuu ku socday tashbiihi labadii macnee kulliga ahaa ayuu ka socdoo wuxuu u soo socday jus'iyaadkii inuu markaa u faafo. Bimacnaa mid waliba wuxuu noqonayaa kulli, oo midna waa isticlaa xisi ah, midna waa mid macnawi ah. Marka isticlaaga xisiga ahi wuxuu noqonayaa kulli, isticlaaga macnawigana wuxuu noqonayaa isaguna kulli. Labadii kulli hadduu markaa galay tashbiihu, jus'iyaadkii oo dhanna waa u faafaya, waa u gudbayaa. Suma istuciira, dabeed waxaa loo soo caariyeystay calaa, erayga calaa ah waa biqasdi lafdiha ah, min jus'iyin baa laga soo caariyeysto, min jus'iyaati almushabbahi bihi, ka wax lagu shabbahayo jus'iyaadkiisa ka mid ah. Ka wax lagu shabbahayaana isticlaagii xisigaa buu ahaa, ila calaadu meel kuma gaar aho, cala satxi kuma gaar ahaa, calaadu meel walba aqbali kartaa shay kastoo laga korraynayo oo xisi ah. Marka wuxuu ahaa macno kulli ah. Marka waxaa la soo caariyeystay calaa min jus'iyin min jus'iyaati almushabbahi bihi, jus'iyaadkii ka mid ah. Oo cala satxiga aynu sheegaynaa ama markaa yani waxay noqonaysaa dee juz'i bijuz'iyin min jus'iyaati almushabbahi. Waxaa loo soo caariyeystay juz ka mida jus'iyaadkii kan la doonayo shay kale in lagu sii shabaho, mushabbaha jus'iyaadkiisa wax ka mid ah, oo ah marka waxa weeye dee mahdiga iyo hudaga, calaa ariiqi alisticaarati altasriixiya altabciya. Marka waxaa la sheegay ulaa'ika calaa hudan, yacni hanuun korkii bay ku sugan yihiin min rabbihim, kaannahu in la leeyahay hanuunka waxay ugu sugan yihiin sida marka waxaa weeye satxiga loogu sugnaadoo kaleoo loo tamakuno oo kale, saasoo kale ugu sugan yihiin, kaannahu markaa leeyihi. Marka waa isticaara, yani waxa weye saa lagu keenay. Waayahay, waqtiga waa inaga dhacad moodaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.